Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeheeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax ka Ogow Jilaaga awooddu ku leeyahay box office-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan waxaan ku taxalilin doonaa jilaayaasha aflaamta ay jileen, filim walba darajada uu ka gaaray dhankaas box office-ka. Inta badan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa jilaayaasha uga awooda badan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidoo kale kama marna jilaayaasha uga awooda badan dhankaasi Bollywoodka. Inta badanna barnaamijkeena waxaan awoodda saari doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya, maxaa yeelay asxaabta channelka ku xiran inta badan waxay xiiseeyaan dhankaasi Koonfur Hindiya. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan hadda kadib channelkeena wuxuu ka bixi doonaa toddobaadkii ku dhawaad ilaa afar mar ayuu channelka ka bixi doonaa. Intaan gudagelin barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan ku lafaguri doonaa Rocking Star Yash awooddu ku leeyahay box office-ka. Intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore jilaagan ayaa hordhac ka bixin doonaa. Ninka magaciisa dhabta waa Yash Naveen Gowda, inta badan loo yaqaano Rocking Star Yash. Wuxuu dhashtay 8 January 1986, sidaa daraaddeeda hadda da'diisu waa 35 jir. Wuxuu ku dhashtay magaalada loo yaqaano Hassan oo ka tirsan dhankaas iyo Karnataka. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaaga markii ugu horeysay uu shaashad soo galo wuxuu kasoo muuqday dhanka TV-yada. Wuxuu caan kusoo noqday TV-yada. Sidoo kale waxaa lagu bartay musalsal loo yaqaana Nanda Kogalu. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan wuxuu ka tirsan yahay fanka loo yaqaana Kannada, xaruntooda ay tahay magaalada Bangalore. Sidoo kale dhankaasi Karnataka ayuu ka dhisan yahay fankooda. Daawadayaasha qiimaha badan, markii ugu horeysay ninkan uu soo gala fankan fanjilista waxay ahayd sanadkii 2007-dii. Wuxuu kasoo muuqday film lagu magacaabo Jabhada Hudugu. Laakiin jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la bartay ama lagu bartay filimkiisa labaad oona film lagu magacaabo Moggina Manasu. Sidoo kale filimkan waxaa kala soo muuqatay oo kula jirtay atriishada superstarada lagu magacaabo Radhika Pandit, waana atriishada hadda u dhaxda jalaagan. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan markuu sameeyey filimkaas, sidoo kale doorkiisa lagu ammaanay, gadaal maba soo fiirin. Wuxuu sameeyey aflaamta kale ah Rocky, Kalara Sante, Kogalu. Kabacdi, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu pan India noqday ama superstar awood badan banaankiis ku dhacay wuxuu noqday markuu sameeyey filimkiisa KGF Chapter 1 oo 2018-kii la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkaas wuxuu noqday filimkii ugu weynaa abid ay sameeyaan reer Canada. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkaas waxaa laga daawaday min tuulo ilaa magaalo. Daawadayaasha qiimaha badan, Rocking Star Yash awoodiisa waxay kasoo tilaabtay gudaha Hindiya, daafaha caalamka ayuu ninkan taageero baaxad leh ku yeeshay. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu guursaday atriishada lagu magacaabo Radhika Pandit. Sidoo kale waa atriishadan jeceyl muddo dheer ayuu kala dhexeeyey, waxayna isguursadeen 9-ka December 2016-kii. Haddana waa qoys farxad ku wada nool. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu sameeyey 18 filim. Sidoo kale aflaamtan door dhammaystiran hogaami ayuu ka yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu sameeyey blockbuster laba filim, semi hit ilaa hit wuxuu sameeyey sagaal filim, average above average wuxuu sameeyey afar filim, flop disaster wuxuu sameeyey saddex filim. Celcelis ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan aflaamtiisa 83% way guuleysteen. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, waa kala qadqaadi doonaa filim walba iyo darajada uu gaaray. Filimkiisa koowaad oo fanka kusoo galay waa filim lagu magacaabo Jabhada Hudugu. Waxaa la daawaday 2007-dii. Filimkan wuxuu noqday average. Filimkiisa labaad Moggina Manasu oo la daawaday 2008-dii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkiisa saddexaad waa Rocky oo la daawaday 2008-dii, asna wuxuu noqday flop. Filimkiisa afaraad waa Kalara Sante oo la daawaday 2009-kii, asna wuxuu noqday flop. Filimkiisa shanaad waa Kogalu oo la daawaday 2009-kii, asna wuxuu noqday flop. Filimkiisa lixaad waa Mudalasala oo la daawaday 2010-kii, asna wuxuu noqday hit. Filimkiisa toddobaad waa filim magaca Rajdhani oo la daawaday 2011-kii, asna wuxuu noqday average. Filimkiisa sideed waa Kirataka oo la daawaday 2011-kii, asna wuxuu noqday hit. Filimkiisa sagaalaad waa Lucky oo la daawaday 2012-dii, asna wuxuu noqday hit. Filimkiisa tobanaad waa Jaanu oo la daawaday 2012-dii, asna wuxuu noqday average. Filimkiisa 11aad waa Darama oo la daawaday 2012-dii, asna wuxuu. Filimkiisa 12aad filim magaca Gooley oo la daawaday 2013-kii, asna wuxuu noqday hit. Filimkiisa 13aad Raja Holi oo la daawaday 2013-kii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkiisa afraad waa Gajakesari oo la daawaday 2014-kii, asna wuxuu noqday hit. Filimkiisa 15aad MRMSS Ramajani oo la daawaday 2014-kii, asna wuxuu noqday blockbuster. Filimkiisa 16aad Masterpiece oo la daawaday 2015-kii, asna wuxuu noqday super hit. Filimkiisa 17aad Santu Straight Forward oo la daawaday 2016-kii, asna wuxuu noqday average. Filimkiisa ugu dambeeyay oo 18aad waa KGF Chapter 1 oo la daawo 2018-kii, asna wuxuu noqday blockbuster taariikha. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Yash wuxuu dunida ku baray fanka loo yaqaana Kannada. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan wuxuu sameeyey 18 filim oo hogaamiye uu ka yahay, sidoo kale door dhammaystiran uu ku leeyahay. Blockbuster wuxuu sameeyey laba filim, semi hit ilaa hit wuxuu sameeyey sagaal filim, average above average wuxuu sameeyey afar filim, flop disaster wuxuu sameeyey saddex filim. Celcelis ahaan, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan awoodiisa ama daawadayaasha qiimaha badan, celcelis ahaan aflaamtiisa 83% guulaysan, taasoo ka dhigan nin guush u saaxiiba. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan wuxuu awood ballaaran ku leeyahay gudaha Hindi iyo daafaha caalamka. Sidoo kale wuxuu leeyahay taageerayaal asiga daacad u ah. Daawadayaasha qiimaha badan, dhanka shaqada markaan fiirino, Rocking Star Yash hadda waxa u diyaarsan filimkiisa weyn, waana filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 ayaa u diyaarsan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan sidoo kale waxaa laadar awood badan ku jilaya Sanjay Dutt ayay xifaaltami doonaan. Sidoo kale filimkan waxaa ku jirta atariishada rogacadaaga Bollywoodka ka tirsan, waana atariishada lagu magacaabo Raveena Tandon ayaa door awood badan ku leedahay, waxayna ku matalaysaa ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan dhowr mar ayuu baaqday, waxaana u sabab ahaa koronaha. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa si official looga dhawaaq in la daawan doono 14-ka Abriil 2022. Sanadka dambe horaantiisa ayaa filimkan la daawan doona, waana filim weyn. Uro KGF Chapter 2 waa filim weyn. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan KGF Chapter 2 wuxuu rabaa Rocking Star Yash inuu dunida daafaha caalamka inuu kaga yaabsado ayuu rabaa. Iska daa gudaha Hindiya, macalin daafaha caalamka ayuu kaga yaabsan doonaa. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan KGF waa filim weyn. Chapter 1kiisa ayaa dhigay, chapter 1kiisa wuxuu dhigay wacdar lixaad leh ayuu dhigay. Sidaa daraaddeed qaybta labaadna waxaa la rajayn doonaa tii hore wacdarihii ay dhigtay ka weyn inay dhigi doonto. Waxaa la rajayn doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka in la daawado 14-ka Abriil 2022 haddaysan waxba iska bedelin. Maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, weli dunida waxay la circiiraysaa koronaha. Inta badan wadamo qaar waa laga guuleysaa, laakiin qaaradda Aasiya waa laga guuleysanaya. Maxaa yeelay Hindiya si baan ay ugu hayaa. Sidoo kale mowjadii saddexaad ayay gudaha dalka Hindiya weli la dagaaltamayaan. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena soo boqonayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like-ta waxay nagu dhiirgelinaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share dheh si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale waa inoo muhiim aragtidaada inaad comment noogu reebto. Fadlan ha ka ilowin inaad muuqaalkan like saarto. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmayno, daawadayaasha qiimaha badan, ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, hadday tahay marka kugu horreysa channelkaa soo booqanaysa, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaal qurux badan inaan soo sameyno. Sidoo kale muuqaalkan share dheh, saaxiibada la wadaag si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.